Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekadii xiisaha lahayd ee gabadhii khamaarka, taasoo aad habeen walba kala socoteen kanaalkeena. Sheekadan xiisaha badan waxaa qoray qoraaga caanka ee loo yaqaano Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysa, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamada gambaleelka riix si warbixin kasta aad degdeg u hesho. Hana iloobin inaad barnaamijkan like garayso adigoona share garaynaya si aad asxaabtaada ula wadaagto. Mahadsanidin. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii uu Faris isku dayey in uu taabasho ku sameeyo gabadhii Yaasmiin ahayd, balse ay awood aan la aqoon meesha ay kala timid u adeegsatay, islamarkaana xubnaha jirkiisa oo dhan ay ku kaliftay in ay qalalaan. Kadibna ay ku amartay markii uu xaalad dabiici ah kusoo laabtay in uu gaariga kaxeeyo. Markii meel dhexe uu marayana uu waayey halkii ay jaan ii cirib dhigtay. Faris oo aad u yaabaan meeshii ay gabadha ka baxday awooddan ka keentayna aan fahmi la'san ayaa gaarigii kasoo degtay. Markaa ayuu hareeraha fiifiiriyey. In cabaarah markii uu isiri waad riyoonaysaa ayuu haddana wuxuu ogaaday waxa dhacay oo dhan inaysan riyo ahayn oo ay xaqiiqo ahaayeen. Markaa ayuu wuxuu go'aansaday in uu dib ugu laabto halkii uu ka yimid. Gaarigii markii uu kusoo laabtay ayuu wuxuu waayey furihii gaariga. Kaalay adiga sheeg halka uu ka baxayba, gaariga kuma jiro furadhan. Gaarigii oo dhan ayuu fatashay. Markii uu waayey meeshii uu gaariga furihiisii ka baxay ayuu asigoo yaaban gaarigii isaga soo noqday, kadibna kursigii gaarigii iska fadhiistay. In cabaar ah markii uu meeshii fadhiyey oo uu sugay wax shanqar ah iyo in gabadhii ugu yaraan ay usoo laabato, islamarkaana uu waayey, ayuu wuxuu go'aansaday gurigii inuu dib ugu laabto. Markaa ayuu wuxuu istaagay waddadii bartankeeda, asigoona sugayey in gaari meesha soo maro, ilaa ugu dambeyn uu gaari jidka soo maray. Gaarigii ayuu kusoo dhacay, asigoona xaafadiisii dib ugu soo laabtay. Markii uu guriga dib ugu soo laabtay ayuu wuxuu toos u abbaaray dhankii iyo jikadii, asiga oona diyaarsaday koob qaxwo ah si uu ugu yaraan u cabo islamarkaana madax ugu degsado. Koobkii qaxwadii markii uu cabay ayuu wuxuu soo qabsaday tuba meesha taalay, asigoona bilaabay inuu madaxa isaga shubo, asigoona jirkiisa oo dhan qoynayay si ugu yaraan uu firfircooni iyo nishaad dib ugu helo. Markii uu madaxa soo dhaqday ayuu wuxuu dib ugu soo laabtay dhankii iyo jikadii, balse waxaa layaab ku noqotay furihii gaarigiisii inuu ku arkay asiga oo saarnaa miis jikada yaalay. Inta uu dhoola caddeeyey islamarkaana haddana shaki iyo yaab ka soo muuqday ayuu wuxuu isyidhi, tolow waa gabadhii waxaan furaha meeshaan keenay, ma guriga ayay joogtaa? Marka ayuu hareeraha inta fifiiriyey wuxuu yidhi, helow, yaa jooga halkan? Faris waxa uu bilaabay qayb walba oo guriga ka mid ah inuu fatasho, asigoona ka raadinayay gabadhii khamaarka. Ugu dambeyn waxa uu soo galay qolkii uu deganaa walaalkiis oo loo yaqaanay Calaa. Markaa ayuu qolkii walaalkiis markii uu soo galay buu wuxuu weydiiyey, gurigeenna maanta ma waxaa timid gabar nooc kale u labisan islamarkaana muuqaalkeeda nooc kale yahay? Calaa oo yaaban ayaa markaa walaalkii waxa uu ku yidhi, maxaad kala jeedaa qof nooc kale ah? Markaa ayuu wuxuu Faris ku jawaabay, yacnii gabar xiraan niqaab madow iyo dhar madow, islamarkaana jirkeeda oo dhan cirbaha ilaa iyo madaxa asturan yihiin wadata. Calaa ayaa markaa wuxuu bilaabay inuu ku qoslo hadalkii Faris, kadibna waxa uu ku jawaabay asigoo ku jeejeesayo, wallaahi aniga wax madow iyo wax cad midna ma aanan arkin. Faris ayaa markaa walaalkii wuxuu weydiiyey, aaway hooyada? Kadibna waxa uu Calaa ku jawaabay, waxay aaday guriga adeer. Kadibna Faris ayaa walaalkiisa wuxuu ku amray inuu dharkiisa xirto, asigoona faray inuu furaha gaariga qaado, islamarkaana uu gaariga goobtii u yaalay uu u tilmaamay, wuxuuna faray inuu gaariga halkaas ka soo kaxeeyo oo guriga dib ugu soo celiyo, maadaama gaariga uu goob cidla uga soo tegay. Walaalkiis ayuu u diray asigoona furaha u dhiibay. Calaa wuxuu ahaa mid gaari wadistiisa aad u jecel, sidaa awgeed markii uu walaalkiis furaha gaariga u soo taagay, fursaddaas maba uusan iska khasaarinin ee furihii gaariga ayuu ku booday, asigoona u degdegay halkii uu gaariga yaalay. Kadib markii uu Faris u tilmaamay meesha uu gaariga uga soo tegay, sidii ayuuna ku baxay. Faris markii uu in cabaar ah guriga joogay ayaa waxaa guriga timid hooyadiisa, kadibna waxa ay weydiisay Calaa iyo halka uu aaday. Markaa ayuu waxa uu ku yidhi, hooye, waxaan u diray si uu gaarigii iigu soo kaxeeyo oo aan meel cidlo uga soo tegay. Markaa ayay hooyadii oo yaaban waxay tidhi, ma gaarigan iridda guriga taagan ayaad leedahay waa uu doonay si uu u soo kaxeeyo?
Faris ayaa markii uu hadalka hooyadiis maqla yaabay, kadibna bannaanka ayuu u soo baxay, wuxuuna arkay gaarigii oo meesha yaallo. Wuu yaabay, wuxuuna isweydiiyey, haddii uu gaarigaadii halkan yaallo, muxuu ahaa gaarigii aad uga soo tagtay goobtii? Sideena ku dhacday inuu gaarigii kaasoo hormaray islamarkaana halkan yaallo? Aad ayuu u yaabay. Hooyadiis oo la yaabaan ayaa markaa wuxuu ku yidhi, "Hooye, waan kula kaftamayay," si aysan shakigiisa iyo qaabkii wax u dhaceen midna aysan u fahmin. Intaa kadib ayuu Faris qolkiisii dib ugu soo laabtay, kadibna wuxuu bilaabay inuu su'aal isweydiiyo, asigoona markii hore isweydiiyey, macquul ma tahay in aan aniga caqliga waayey islamarkaana aan waashay, mise waxaa macquul ah in shayaadiinta oo dhan ay isugu timid islamarkaana ay aniga igu ciyaarayso? Maxay qorsheynaysaa gabadhan? Maxayna maagan tahay? Maxayse tahay sababta ay wejigeeda u qarinayso? Xilli uu Faris su'aalahaas isweydiinayay, xaalkiisana uu sidaa u xumaa, Yaasmiin iyo walaasheed Warda waxay ahaayeen kuwa fadhiyey buurta dusheedii, islamarkaana halka ay u caado u ahaayeen in ay wakhti ku qaataan, iyagoona goobtii ku sheekaysanayay. Warda waxay ahayd mid eryata balanbaalis aad u qurux badan, islamarkaana buurta dusheeda biibaysay. Markii ay balanbaalistii ka fakatayna, waxay bilowday inay dib ugu soo laabto halkii ay fadhisay gabadhii Yaasmiin ahayd. Kadibna waxay aragtay Yaasmiin oo aad moodid inay murugsan tahay, keligeedna meeshii fadhisa. Markaa ayay waxay weydiisay, "Maxaa kugu dhacay, Yaasmiin? Maxay tahay xaaladda uu wejigaagan ku sugan yahay? Yaana kaa caraysiiyey?" Yaasmiin ayaa markaa waxay Warda ugu jawaabtay, "Waxaan dareemayaa dareen nooc kale ah, kaasi oo aan ka dareemayo dhanka wiilkan." Warda ayaa markaa waxay walaasheed weydiisay, "Wejigaada miyuu arkay?" Yaasmiin ayaana waxay ku jawaabtay, "Maya." Markaa ayay Warda waxay tiri, "Haddii ay sidaas tahay, ma doonaysaa in aan booskaada galo, islamarkaana aan aniga asiga u tago oo aan ku beddelo?" Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, "Maya, sheekadaas waan ka soo gudubna annaga, waayo aniga wuu i dhunkaday, wuuna i shumiyey." Warda oo yaaban ayaa markaa waxay walaasheed ku tiri, "Sidee ku dhacday middaasi? Soo hadda ima aadan dhihin wejigayga muusan arkin? Sidee ayuu kugu shumiyey marka?" Markaa ayay Yaasmiin waxay ku jawaabtay, "Aniga oo khamaarka xiran ayuu i shumiyey, oo khamaarka dushiisa ayuu iga shumiyey." Warda ayaa markaas inta ay qosashay waxay Yaasmiin ku tiri, "Waa uu ku shumiyey asiga oo aanan weli wejigaada arkin, oo khamaarka dushiisa ayuu kaaga shumiyey. Waa arrin la yaab leh. Axmaq noocee ayaa arrin noocaasoo kale samaynaya?" Yaasmiin ayaana markaa waxay ku jawaabtay, "Waxay ila tahay aniga inuu saameyn ku yeeshay hadalkaygii ahaa aniga waan macaanahay, aad ayaana u qurux badnahay, maadaama aan jumladaas dhowr mar aan idhi, hadal noocaas inuu saameyn ku yeeshay ayaan u malaynaa." Warda markii ay hadalkaas maqashay ayay qosolkiisii waday, kadibna waxa ay tiri, "Aniga iima muuqato xitaa ugu yaraan hal bil inuu adkaysan karo wiilkan, laakiin adiga maxaad ugu oggolaatay inuu ku dhunkado? Weliba qaabkan fudud inuu kuu dhunkado sidee ugu oggolaatay?" Yaasmiin oo codkeeda murug laga dareemaya ayaa markaa waxay tiri, Waxaa macquul ah aniga xataa in aan rabay dhunkashadaas, waayo aniga ayaa u oggolaaday in uu sameeyo sidaas oo ii dhunkado. Waa macquul." Warda ayaa markaa inta ay soo booday waxay tiri, "Waxba raja ha isgelinin, rajadaada kor ha u qaadin marnaba. Waad ogtahay dhammaantooda inay isku mid yihiin. Wiilkanna waa kooda ugu halista badan sida aan dareemayo oo ugu beenta badan. Jilliinka aad ayuuna u yaqaanaa. Waxaan rajaynayaa in aadan isku dayin marnaba in aad u diiddo inuu wejigaada arko. Ha isku dayin middaas marnaba. U oggolo wejigaaga inuu arko." Yaasmiin ayaa markaa waxay ku jawaabtay, "Waan ogahay inuu beenlow yahay, balse aniga faraha ayaan ka qaadi doonaa asiga iyo wahmigiisa iyo qadartiisa ayaana isku dhaafi doonaa." Xilli Yaasmiin iyo walaasheed Warda ay sidaa u sheekaysanayeen, islamarkaana ay Faariis ka sheekaysanayeen, ayaa waxay Warda arkaysaa nin ari jir ah, islamarkaana buurta dusheeda soo koraya oo dhankooda u socda. Markii ay aragtay Warda ninkan dhankooda u soo socda, ayaa waxay u baaqday walaasheed Yaasmiin, iyada oona hoos jug ka siisay. Kadibna Warda iyo Yaasmiin ayaa waxay bilaabeen inay goobtii ka libdhaan, islamarkaana muuqoodii meel uu ka baxayba la garan waayo. Dhinaca kale, ninkii Faris ahaa wuxuu soo beegsaday dhankii iyo gurigii saaxiibkiis ee la oran jiray Johnny, asigoona ku celcelinayay ereyga ahaa, "Marnaba ma oggolaanaya aniga in maskaxdeedii iyo caqligayga ay shaydaan ku ciyaaraan. Middaasi raalli kama noqonayo." Xilli uu sidaa lahaa ayuu wuxuu u yimid gurigii saaxiibkiis, kadibna wuxuu ka dalbaday Inuu amaahiyo buugga ka hadlayay jinniga iyo sixirka madow, kaasi oo hadda ka hor uu Masar ka soo iibsaday. Faktii hore Johnny wuu yaabay, wuxuuna mooday Faris inuu halkan u yimid inuu ku ciyaaro ama uu ku jeejeeso, sidii uu horeyba asiga ugu jeejeesi jiray oo kale. Balse markii uu arkay Faris oo arrinkan ku adkaysanaya iyo xaaladda sida ay dhabta uga tahay, ayuu aad u yaabay. Johnny ayaa markaa waxa uu meel gooni ah ula baxay saaxiibkii Faris, waxaana uu bilaabay in uu weydiiyo sida ay wax u jiraan iyo sababtu ka liftay maanta in uu weydiiyo buuggan ka hadlaya jinka iyo sixirka madow. Maxay tahay xaalad timid oo isbeddeshay? Markaa ayuu Faris waxa uu saaxiibkii Johnny u sheegay in uu shaki ka qabo in sixir ku dhacay, islamarkaana ay sixirtay asiga naag uusan garanaynin cidda ay tahay, taasi oo meel walba uu aado daba kacda, islamarkaana meel walba u raacda. Johnny oo weli yaaban ayaana markaa Faris waxa uu weydiiyey, haatama waxaad noqotay mid aaminsan sixirka? Waayo horey uma aadan aaminsanaan jirin sixir, waadna ku jeejeesi jirtay. Haatan miya aaminsan tahay waxa uu sixir yahay? Faris oo yaaban ayaa markaa wuxuu yidhi, aniga weli waxba ma rumaynin, balse waxa igu dhacay oo dhan markii aan u fiirsaday, wax kale oo aan ku sharaxo aan sixir ka ahayn waan uu hayay. Johnny sidii caadada u ahayd waxa uu ahaa mid ku waalan sheekooyinka jinniga iyo sixirka, aad ayuu u xiisayn jiray. Sidaa awgeed markii uu maqlay hadalka saaxiibkii Faris ayuu wuxuu ku adkaystay qisada soo martay iyo sidii wax u jiraan oo kala dhigdhigan inuu uga sheekeeyo. Markii uu ku adkaystay kuna soo celceliyay arrinkaasi, Faris kama uusan diidin midaas oo waa uu oggolaaday, waayo asiga xataa wuxuu doonayaa meel uu ku neefsado, islamarkaana mashaakilkan haysta uu kaga hadlo. Sidaa awgeed ayuu wuxuu bilaabay saaxiibkii Johnny inuu uga warramo sheekada gabadhan cusub ee noloshiisa kusoo biirtay iyo sida uu qaabkeeda ugu janjeero iyo dhibaatada xaggeeda kasoo gaartay, waxyaabaha ay ka dalbanayso iyo sida uusan awood ugu lahayn in uu xoogga saaro shaqooyinkiisii iyo umuurtiisii kale, gaar ahaan qaabka uu howlihiisa gaarka uga mashquulay iyo sida ay gabadhan mar walba hoggaankaasi ugu hayso, xil walba oo ay la kulantana waxyaaba ka yaabiya u tusayso. Inkastoo sheekada uu ka hadlayay Faris ay ahayd mid la yaab leh, islamarkaana qofka fakta hore looga sheekeeyay uusan aaminaynin, haddana sheekadan waxa ay ku qosli siisay ninkii Johnny ahaa, waxaana uu bilaabay inuu aad u qoslo, asiga oona yidhi, niyahow horta cabitaanka ha iska badinin si caqliga uusan kaaga sarqaamin. Dhanka gabadhan soomaahin, aniga waxay ila tahay in ay tahay gabar aan la aqoonin meeshay ka timid, balse halkan u timid inay adiga kugu ciyaarto, inay kugu ciyaaraysa ayay ila tahay aniga. Faris ayaa markaa wuxuu ku jawaabay, waan ogahay middaas, si fiican ayaan u ogahay in ay aniga igu ciyaarayso, balse arrinta jirta ee dhibka igu haysa ayaa waxay tahay aniga rabitaankaygii oo dhan iyo awooddeedii oo dhan iyada ayaa gacanta ku haysata. Wax walba oo ay tiraahda ma diidi karo. Waxaanba noqday sidii faraanta gacanteeda ku jira oo xilligay doonta iska siibi karto, xilligay doontana gashan karto, ama sidii nin khaadim iyada u ah oo shaqaale u ah oo awaamirteeda u hoggaansan. Si aan yeelana ma garanayo. Johnny ayaa markaa waxa uu saaxiibkii ku yidhi, aniga waxay ila tahay wax badan inay kaa garanayso adiga oo ay si fiican kuu taqaano. Lama filaanna iguma noqon doonto markii aad wejigeeda aragto, haddii aad ku soo baraarugto islamarkaana aad ogaatid inay tahay gabar aad u foolxun. Faris ayaana markaa wuxuu ku jawaabay, shaki la'aan aniga gabadhan way ii sixirtay, wax kaloo aan ku sharaxo arrinkan iyo waxyaabaha igu dhacayana ma aqaano. Intaa markii ay is yiraahdeen ayay in cabaar kala aamuseen. Markaa ayaa waxaa soo booday ninkii Johnny ahaa, waxaana uu yidhi, haddiiba xaalka sidan yahay, aniga waxaan arkaa inaad jeceelkaaga siisid sidii aad gabdhihii hore aad ku samayn jirtayba, islamarkaana aad hotel heble aad geysato oo aad xaflad halkaas ugu dhigto, wakhti wacanna halkaas kula qaadato. Soo macquul ma ahin? Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, u malay maayo jiliin noocaas oo kaleeta in uu gabadhan saameyn ku yeelan doono, waa igala weyn tahay arrinkaas. Johnny ayaana markaa wuxuu yidhi, haddii ay sidaa tahay, adigana jiliinka si fiican u jil, islamarkaana doorkaaga si fiican uga soo bax ilaa iyo run loo qaato, si ay gabadhan u noqoto boombala adiga gacantaada soo gasha intii aad adiga noqon lahayd boombala gacanteeda ku jira oo kale. Faris ayaa waxa uu markaa isaga soo tegay saaxiibkiisa, waayo wakhti intaan ka badan inuu ku dhamiyo buug ka hadlaya sixirkii wixii lamida ma uusan doonaynin, iyo gabadhan khamaarka xiran ee waxay tahay aan la aqoonin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u jihaysto dhankii iyo gurigii ay deganeed saaxiibtiisa Afraa, si uu ugu yaraan u soo raaligeliyo, maadaama uu baryahan dambe ka habsaamay.
Wuxuu doonayay inuu xoogaa la soo sheekaysto, waqtina la soo qaato. Muddo dhowr maalmood ayaa kasoo wareegatay tan iyo maalintii ay Yaasmiin iyo Faris is arkeen. Ilaa iyo wakhtigaasna Faris wakhtigiisa kama aysan bixin su'aalihii uu isweydiinayay oo ay ugu horreeyeen qofka ay tahay gabadhan, da'deeda waa imisa, miyay qurux badan tahay, ma fool xun tahay, yaa soo diray, yaa arrinkaas u sheegay, maxay tahay sababta ay ciyaartan kugu soo riixayso iyo ciyaartan sababta ay kuu dhexgelinayso, maxay kaa damacsan tahay? Maalinna ma uusan joojinin isweydiinta su'aalahaas. Markii ay dhowr maalmood kale ay kasoo wareegatay, Farisna uusan weli arkin gabadhii Yaasmiin ahayd, ayaa waxa uu is arkay asigoo wakhtigan bilaabay inuu u xiisay aragtideeda iyo codkeeda inuu maqlo asigoo doonayo. Wuxuu isweydiiyey maxay tahay sababta uu sidan dhan ugu xiis qabo, maxay tahay sababta uu doonayo inuu mar kale arko. Ma garanaya asiga. Waxa keliya ee wakhtigaas uu dareensanaa ayaa waxay ahayd in gabadhan dhinaceeda laga jiro, islamarkaana uu u qabo jaceyl waali ah oo uusan garanaynin xilliga uu jeclaaday. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday asiga oo gaarigii iska saaran, islamarkaana iyada ka fekeraya, inuu cod dheer isku yiraahdo: "Jooji ka fekeritaanka gabadhan, maanta laga bilaabay kama fekeri kartid iyada." Markii uu sidaa yiri, asiga oo aanan erey kale ku darin, ayuu wuxuu gadaal ka maqlay codkii uu muddo dheer uusan maqlin, islamarkaana uu aadka u doonayay inuu maqlo, kaasi oo gadaal ka soo leh.
Igama fikiraysid miyaa maanta ka dambe? Waa hagaag, ha iga fikirin haddaad rabto. Ee haatanna igee xaafadda loo yaqaana Biiri Sabca.
Faris codkaasi iyo hadalkaasi markii uu maqlay ayay xaada jirkiisa oo dhan istaagtay, xilli uu jirkiisa oo dhan uu gariiray, asigoona dareemay dareen isugu jira cabsi iyo farxad. Markaa ayuu Faris waxa uu soo eegay qaybtii dambe ee gaariga, wuxuuna arkay gabadhii waa isla iyadii oo dharkeedii xiran, islamarkaana qaybta dambe ee gaarigiisa fadhisa. Indhihii ayuu markaa bilaabay inuu ka qaadi waayo, asiga oona kor iyo hoos u eegayay sidii inuu wakhtigaasi uu arkayay wejigeeda oo kale, xilli wejigeeda oo dhan uu daboolnaa. Yaasmiin oo aanan wax la yaab ah ka muujinin qaabka uu Faris usoo eegayo ayaa markaa waxa ay ku tiri:
Maxaad fiirinaysaa Farisow? Horay iima arkin miya? Anigu waan degdegsanahay ee dhaqsha meeshaan igee ku dhahay igee.
Faris wax muhiimad ah uma arko sida kadiska ah ee degdega ah ay ku soo muuqatay, isma weydin xataa halka ay ka timaaday. Waxa keliya ee uu ku faraxsan yahay ayaa waxa ay tahay in ugu dambeyn ay gabadhii uu sugayay islamarkaana uu maskaxda ka gashay ay haatan la joogto. Farxad ayuu dareemayaa. Waa farxad uu caqligiisa uusan dareemaynin, balse qalbigiisa uu ka dareemayo, maadaama caqligiisa su'aalo fara badan oo gabadhan ku saabsan uu isweydiinayay. Sidaa awgeed markii ay amarkaa siisay, hadalkii oo dhan ayuu joojiyey, wuxuuna bilaabay inuu amarkeeda u hoggaansamo, asigoona gaarigii ku kaxiyey jidkii. In cabbaar ah markii uu gaarigii waday, islamarkaana ciriirigii iyo buuqii dadkii uu kasoo dhex bixiyey, ayuu inta muraayadda dhankeeda kasoo eegay waxa uu ku yidhi:
Yaasmiin.
Hee xabiibi.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacayo? Aniga maxay yihiin waxa igu dhacayo? Ma fahmin ee maxaa igu dhacayo aniga?
Adiga ii sheeg xabiibi, maxaad aragtay? Maxaase kugu dhacay?
Aniga xaqiiqdii waxba kama fahmin waxa igu dhacayo oo dhan. Waxaan ka fahamsanahay ma jiraan.
Iska jir xabiibi gawaarida hortaada oo hortaada fiiri.
Waxaan doonayaa inaad ii sheegto qofka aad adiga tahay, maxayse tahay sheekadaada?
Faris, aniga waa Yaasmiin. Sidaan deg deg ah miyaad igu ilowda adiga?
Sidee macquul ku tahay? Sidee ku dhici kartaa inaan aniga adigu ku iloobo?
Ma awoodi doontid inaad anigii ilowdid weligaa xabiibi.
Yaasmiin, aniga adiga aad ayaan kuu jeclahay, balse ma garanayo sida ay arrinkan ku dhacday iyo qaabka aan kugu jeclaadayba, midna ma garanayo.
Faris, waa qasab inaad i jeclaato adiga.
Yaasmiin, ma aaminin soomaahin inaan aniga sidaan degdegta ah dhan kugu jeclaaday.
Muhiimadda ma ahin waxaan aniga aaminsanahay, iyo muhiimaddu waa waxaad adiga aad rumaysan tahay. Haddii aad rumaysan tahay inaad i jeceshahayna, waa midda loo baahan yahay.
Aniga cimrigayga intii aan noolaa, gabdho fara badan ayaa ii sheegteen inay i jecel yihiin. Marar fara badan ayaanay isku dayay in aan wax jeclaado, balse qalbigayga jidka jaceylka marnaba ma uusan helin. Balse haatan la joogo, waa kan waad ii jiddaa, waa aniga oo jeclaaday gabar aanan weligay ishiida saarin, Isla markaana aanan arkin, sidoo kale xitaa aanan garanaynin cidda ay tahay. Waa yaab arrinkaas.
Intaa markii uu yidhi ayaa hal mar Yaasmiin waxay la dhacday qosol aad u dheer, waana markii ugu horreysay oo uu maqlo Faris Yaasmiin oo sidaan dhan oo u qoslaysa. Markaa ayay Yaasmiin oo aad u qoslaysa waxa ay ku tiri:
Saaxiibkaa Sheekh Johnny iyo buuggii sixirka ka hadlayay kuma aysan caawin miya adiga?
Markii ay Yaasmiin sidaa tiri isla markaana qosol daran raacisay, ayuu Faris asigana iscelin waayey, aad ayuuna u qoslay. Mana uusan isweydiinin, layaabna kuma aysan noqonin qaabka ay ku ogaatay Yaasmiin in uu booqasho ugu tegay saaxiibkii Johnny iyo buuggii sixirka ka hadlayay. Waxaaba moodaa markan Faris in uu aad u doonayo gabadhan la joogto in ay tahay mid saaxirad ah ama gabar jinni ah, xitaa muhiimad gaar uma lahan haddii ay tahay gabar shaydaamad ah. Markaa ayuu wuxuu yidhi:
Waan ku jeclahay aniga, la yaabsa ma lahan haddii aad saaxirad tahay. Waxayna ilaa tahay aniga in aad wax iga tuftay, sidaasna aan kugu jeclaaday. Inaad igu sixirtay ama aad iga sixirtay aragtida dumarka kale ee caalamka ku nool gebi ahaantoodba, si aanan u arkin, sixir inaad iga saartay meeshaas. Inkastoo aanan xitaa aniga weli indhahaaga arkin, haddana iyadoo sidaasi tahay waxaan aaminsanahay in aan ku jeclahay, weligayna aan ku jeclaan doono.
Waa yaab haddii aad sidaan oo dhan aad ii jeclaatay, weliba qaabkan waalida adigoo aanan i arkin. Bal maxaad samayn lahayd? Maxaana dhici doona haddii aad wejigayga aragto?
Markaasi waxaan kuu caashaqi doonaa si aanan qof bini'aadam ah loo caashaqin ilaa uu cishqigaaga iga dilo, anigoo faraxsanna aan dhinto. Sababtoo ah adiga waxaad noqonaysaa markaasi qofkii sababta u ahaa in aan dhinto. Ma doonayo qof kale oo aan adiga ahayn inuu sabab u noqdo dhimashadayda.
Ma og tahay adiga sidoo kale anigani inaan ka fikirayo jeceylkaaga?
Oo adiga ma waxaad rumaynaysaa waa aad aaminsan tahay aniga dareenkayga?
Aniga waan ku aaminsanahay, hadalkaagana waan rumaynayaa, sababtoo ah aniga waxaan ahay qadartaada. Ma waxaa jira qof aan qadartiisa jecleen?
Xilli ay Yaasmiin sidaa ku lahayd wiilkii Faris ahaa, si hoose ama qaab hoose niyadda waxay iska lahayd: waxaan ku bari doonaa jeceyl iyo waxa uu yahay. Haatan adiga jeceyl ma garanaysid, balse jeceylka aniga ayaa ku bari doono, weliba qaabka aan aniga u garanayo iyo waddadayda ii gaarka ah ayaan kuu bari doonaa. Sidaa ayay hoosta iska lahayd.
Waa hagaag, haatan waxaan kaa doonayaa hal arrin oo keliya inaad iiga jawaabtid. Maadaama aan sidaan oo dhan aan kuu jeclahay, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa, fadlan iiga jawaab. Waxaan kaa doonayaa in aad ii sheegtid qofka aad adiga tahay. Intaas oo keliya ma iiga jawaabi kartaa?
Adiga haatan ma xamili kartid haddii aan kuu sheego qofka aan ahay. Sidaa awgeeda, qofka aan ahay waxaan kuu sheegi doonaa markii aad yeelato adkaysi iyo dulqaad aad ku xamisho, isla markaana caqligaaga aad uga dhaadhicsiin karto.
Yaasmiin markii ay sidaa ugu jawaabtay wiilkii Faris ahaa, ayuu wiilkii Faris ahaa wuxuu ku soo baraarugay xawaarihii oo gaariga uu ku waday oo aad u sarreeya iyo gaari booliis ah oo gadaashiisa soo socdo, islamarkaana ugu baaqayay in waddada dhinaceeda joojiyo. Faris ayaa markaa waxa uu dareemay xawaaraha meeshii loogu talagalay gaariga in uu ka saraamariyey, islamarkaana uu khilaafay nidaamkii taraafikada. Markaa ayuu gaariga joojiyey, waxaana gaarigii u soo dhowaaday nin askari ah oo ka soo degtay gaari kale. Kadibna ninkii askariga taraafikada ahaa ayaa markii ugu soo dhowaaday Faris waxa uu weydiiyey in uu ku soo wareejiyo warqadihii gaariga iyo leysankiisa. Balse ka hor inta uusan u jawaabin oo warqadihii u dhiibin, Yaasmiin ayaa waxa ay u tilmaamtay wiilkii Faris ahaa in uusan u jawaabin, isla markaana uu gaariga xoog u kaxeeyo. Faris ayaa durba hadalkeedii maqlay, asigoonan askarigii u jawaabin warqadihiina ku wareejinin ayuu gaarigii marshadii geliyey, xoogna u waday. Faris markii uu sidaa sameeyey ayay Yaasmiin waxay bilowday in ay aad u qosasho, weliba zaa'id ayay u qoslaysay, xilli Farisna uu la yaabanaa sababta ku lifaysa qoxaan oo qosolo ah inay samayso. Haddiise uu gadaal fiiriyey, wuxuu arkay laba gaari oo taraafika kale leh, kuwaasoo asiga kusoo raad joogo, islamarkaana gaarigiisa kusoo daba socdo, uguna baaqayo inuu gaariga joogo. Marka ayuu wuxuu ogaaday inuu dhiiqaha luga la galay, islamarkaana uu caawa xabsi seexan doono, maadaama uu amarka booliiska khilaafay. Gaarigii oo taaganna asigoo warqadihii leysinka laga sugayo uu gaariga la baxsaday. Su'aalo fara badan in la weydiin doono ayuu ogaa. Yaasmiinna aad ayay u qoslaysay, xilli wejigiisana walwal iyo murug ay ka muuqdeen.
Asigoona hoosta iska lahaa, "Waa qof waalan qoftan, maxay baxar noocan inta kugu gelisay haddana ay kugu qoslaysaa?" Xilli xaalad ceynkaas ay ku jirto ayuu gaarigii mar kale joojiyey, asigoona markan isyiri, "Wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, kollay wax dembi ah iskuma ogid aan ka ahayn xawaarihii loogu talagalay gaariga in ka badan inaad ku waday, intaasna dembi weyn ma ahin." Mar allaale iyo markii uu gaariga joojiyey ayaa dhinaciisa waxaa soo istaagay gaari kale oo booliis ah, waxaana ka soo degtay gaarigii kale nin askari ah, asigoona u soo dhowaaday dhankii iyo gaarigooda. Markii uu dhankii iyo gaarigooda u soo dhowaaday ayay Yasmiin waxay eegtay dhankii askarigii gaarigooda u soo socday, kadibna waxa ay ku tiri, "Maxaad doonaysaa adiga?" Ninkii askariga ayaa markaa waxaa ka soo muuqday wejigiisa calaamado yaab iyo shoog ah, asigoona moodid sidii qof aad u argagaxay oo kale. Kadibna maxaa dhacay? Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii saddexaad ee sheekadii ku saabsaneed gabadhii khamaarka. Sheekadan waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay misne idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii aad ka hesha sheekadan, fadlan like saar, sidoo kalena share garee oo asxaabtaada la wadaag, hana iloobin inaad kanaalka.